Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qiso aad loola yaabay oo ka dhicin geyiga Soomaalida ayaa waxay maanta ka dhacday magaaladaasi Jigjiga. Waxaan rabnaa inaynu dhacdadaasi dul istaagno haddii Alla hawooda la ogolaado. Iyo waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa nin la sheegayay in shalay tiro fideo laga duubay iyagoo wareysiya laga qaadayay iyo in gabadh loo soo qabto oo la xukumay ayaynu ka hadli doonaa. Laakiin fadlan, hadday markii kugu horreysay tahay muuqaalkani kasoo gaadho, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, sidina share garayso ama share iska daaqtana dad youtubertan baad share garan kartaa. Like saar, commentina aragtidaada ka dhiibo, muuqaalkana comment iyo like. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa qisada waxay tahay. Waxaa kaloonu ka hadli doonaa qiso kaloo iyadna aad u la yaab badan oo ka dhacday iyadana magaaladaasi Gaalkacyo, taa laftarkeeda oo dhacdo ugub ku ah geyiga Soomaalida. Waa la waayay dadka la maqli jiray, laakiin qisadan ka dhacday Jigjiga aynu ku horumarnay. Waxaa la sheegay gabadh baa waxay yidhahdeen waxa laga xaday mobile iPhone, waa laga dhacay. Marka xadid maaha, waqti xadid waa teen qofku arkeen moogta, laakiin inta waa laga dhacay bay yidhahdeen. Dhiciduna marka xoog qofka lagaga qaado kadib, waxay yidhahdeen inantii aad u qaylinayso ooyeysa, mobilkuna uu ku cusbaa iPhone-ka, de qarashkii kasoo galo waqtan maroo dilacsan ayaaba waxaa dhacday oo dadkii ee kusoo ururay. Deedna waxay yidhaahdeen iyadoo dadkii siday ugu soo ururseen waxa meesha soo istaagin in aad u labisan. Kadib wuxuu yidhi, inta maxaa ku dhacay? Waxaa lagu yidhi mobil baa laga dhacay oo qolo tuuga heshay, anaa u soo iibinaya buu yidhi. Dadka waa wada farxeen, waxay moodeen qof aagsan. Ina mari buu yidhi. Inantii buu kaxeeyey, inantii wuxuu geeyey meherada iPhone-ada lagu iibiyo. Wuxuu yidhi, kaa jeceshay ka door, waxaad walaalkaa dawadun iibi daacadii ma samayn gudu daacad mobil. Dadna wuxuu soo qaaday iPhone 14. Qoladii buu yidhi, kaadh ku ridaa, waxaan rabaa in codkiisa waqtan maqalka tijaabiyo, oon halkaa dibaddan u yar baxaya, idinkuna iga qabto. Waayahay baa la yidhi. Telefoonka markuu dibadda ula baxay ayaaba waxaa yidhi bajaaj nosho meesha u taagnadu isla ogaayeen ayuu ku dhacay bay dhahdeen, sidii buu ku cararo baxsadayba. Qoladiina inantii ayay xidheen, iyada iPhone-keedu waa maqan yahay, maxaan ku dhahday, kan kalena waa tan loo xidhay. Waa la yaab horta. Qoladan laftarkooda qalad way lahaayeen. Qofka marka iPhone-ka oo mobile qaaliya moogta marka la tijaabinayo, in iyaga waqti mataqaana qolada waqti mataqaana lasoo garaaciyo, in iyagu dibadda u baxaan bay ahayd oo iyagu tijaabiyeen. Iyagana halkaasay qaladka waqtigan kaga dhacay. Inta kale haddii looba sheegay waqtigan inanta inay xidhaan may ahayn, waayo dakeedii iyadba way leedahay inay bajaajta waxaa seegtay waqtigan la qorto, yani iyada iga raadiyaan. Ninkan hadda wejigiisa kale way garanayaan, waqtigan ay raadiyaan baa fiican. Meel walba CC camera ay leedahay, CC kamarooyinka waa inay ka baadhaan. Yaa dumarka xaqooda ayaan dee waqtigan lagu xadgudbi maadan leeyahay. Sidee dhacdo kale iyadna waxaan maqlayay nin gabadhiisii nolosha ku gubay intuu aqalka dhakada kaga handaraabay. Waxdaasna waxay ka dhacday Xamar. Caruurtoodii ee arkaysa waqtan uu gabadhii halkaa ku gubay. Banaanbax baan arkay inay maalin dhow sameynayeen, shalay soo duubayeen mise daraad bay ahayd. Markaasi mid kaloo yamanayana uu dilay. Horta raggii Soomaaliyeed iyo kuwii ajaanibta ahaba, weliba ajaanibta waqtigan way ku yartaa xagga dilidda haweenkooda, laakiin Soomaalida aad bay ugu badan yihiin. Xaasaskoodina waa Maraykanka bay ka dhacday, Xamar dhowr jeer bay ka dhacday, dhulal badan way ka dhacday waqtan, dhulal badan way ka dhacday. Marka waxaan leeyahay reer Jigjigana ka foojignaada tuugtaasi, taasi waa wacyigelin. Tu kale waxaan maqlayay qiso kale oo inan yaro reer Gaalkacyo, waqtan waxaa Gaalkacyo muu ahayn, muu dhalan, laakiin dalxiis ku tegay baan maqlayay, ayaa waxaa lagala baxay bay yidhahdeen beerkii keliyaha, dhiiggana waa laga jaqay. Subxaan Allah. Waxna wiilka yar waa la waayay horta, 5 cisho la raadinayay. 5 cisho kadib baa la arkay meydkiisii iyo keliyihii maqan yihiin oo beerkii maqan yahay, dhiiggiina laga nuugay. Marka ya markaas sidaasna waxay dhacdo la yaab leh. Waxaa kaloo idiin sheegi horta in la raajicuun. Waxaa laba wiil oo isku adeera ayaa waxaa la degmada Nasiib ku geeriyoodeen kadib markii ay ku dhaceen ballay halkaasi ku yaalay habeennimadii xalay ahayd. Dhaam horta, dhaam iyo ballay baan isla mid ahayn. Haa, dhaam bay ku dhaceen, sorry, waxaa la dhaam bay ku dhaceen. Deedna meydkoodii baa saa kala helay iyagana. Inaa loo raajicuun, loo naxariisan, loo eegay samir iimaan na waalidkoodii iyo ehelkoodii Allah ka siiyaan leenahay badal khayr qaba. Dunidu waa iska itixaan, dhaamkana ha laga digtoonaado, ha la iska ilaaliyaan idin odhan lahaa.
Tan kalen dul istaagana waxay tahay nin shalay akhdan waa jirdil baa laga geystay, ciidankana ay yidhaahdeen gabadhi baan soo xidhnay. Horta ciidanka midaas ay tahay qalad waqtigan qaldameen, waxay samayn lahaayeen dadkani meesha dagaal kama dhacayna. Qofka haddii la dilaayo kow waxaa laga dalala dhaca khandaqan, waad ogtihiin oo qof la dilay khandaqan in lasoo qaado mooyaane, dee qof soconaya oo la diriiro dacwo tagaya maynaan arag. Marka arrintu waxaan filaya caan raadis bay ahayd, laakiin inay wada xidhaan bay waqtan ahayd inay.